Ardayda Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ayaa iyaguna waxay u fariisteen imtixaankii jaamacaddaasi. Axmed Nuune ayaa Boosaaso warkaasi nooga soo diray.
Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa waxay ardadu u fariisteen imtixaankii ugu dambeeyey ee simisterka ay muddadan soo dhiganayeen, iyadoona uu ka warbixiyey imtixaankan gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, Brofeser Aadan Axmed Xuseen Aadan Xerow, isagoona sidoo kale u mahad celiyey TV-ga Somali Channel oo kala qayb qaatay fariistanka imtixaanka.
Waxaa maanta farxad weyn iyo raynraynba noo ah, Ilaahay mahaddiis, inaan soo gaadhnay gebagabadii simisterka waxbarasho jaamacadeed ee sannadkan 2013 2014 ee Jaamacadda Muqdisho kambaskeeda Boosaaso. Maanta waxaannu u fadhiisannay dhammaan qaybaha kala duwan iyo kuliyadaha Jaamacadda Muqdisho ee kambaskaan ka shaqeeyo imtixaankii finalka ahaa ee simisterka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay inuu u fudaydiyo, dhammaan mustaqbalkana nuur Ilaahay ka dhigo. Saddex munaasabadood oo qaaliya baa ay ku aadan tahay munaasabaddan. Midda koowaadi waa midda dhalashadii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo bishii Rabiicul Awal ayaynu bartankeedii joognaa. Midda labaadna waxaa weeye sanadka cusub oo isaguna bilowday 14-ka. Midda intaaba iyadana muxuu ahaa muhiimka noo yahay waxaa weeye doorashadii qiimaha badnayd oo soo saartay brofesor aqoon-yahana oo brofesorada jaamacadaha ka mid a, Brofesor Cabdiweli, ee ka dhacday Puntland. Si annagoo madaxweynaha u hambalyaynayna, madaxweynaha helay iyo madaxweynaha waayey labadaba waa brofesoro. Dimuqraadiyadda macnaheeduna waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa in haddii aanu nahay bahda tacliinta aan diyaar u nahay horumarka dalka iyo dadkaba in istaraatiijiyaddii ummadda aanu ku xaqiijinno. Somali Channel TV oo ayagu mar walbaba garab taagan horumarka bulshada, gaar ahaan waxbarashada, ka qaybgalka qiimaha badan leh iyo taqdiyada aad ku samaynaysaan muxuu ahaayey imtixaanka iyo ardadan quruxda badan ee sharafta leh maanta imtixaanka u fadhida munaasabadda aad kala soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada.
Dhanka kale waxaa dareenkooda cabiray qaar ka mid a ardayda u fadhiistay imtixaankan, iyagoona sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin imtixaankan ay u fadhiisteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Cabdifatax Cismaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Jaamacadda Muqdisho University campuskeeda magaalada Boosaaso. Waxaana ka mid ahay ardada dhigata khaasaan kuliyadda dhaqaalaha, Economic and Management Science, departmentigii waa accounting. Maanta waxaanu galnay maadada yihahdo athaqaafa oo xaqiiqatan ka mid ah maadooyinkeena. Imtixaanku dabcan aad iyo aad ayuu fudnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala imtixaankan semesterkan inuu noqdo semesterkii guul iyo barwaaqo aan ku gaarno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Saciid Axmed. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho qaybta economicska. Sanadkii labaad ayaan ahay. Waxaan galay maado mutadabalabaad mushtarika oo Arabic language. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay.
Ayga oo ah Ismaaciil Kaatun Maxamuud, ahna ardada dhigata Faculty of Economics and Management, Department of Accounting, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta imtixaanka aan galnay.
Oo ah Cabdulaahi Bashiir Cabdisalaan. Waxaan galnay maadada ah Carabi, maadadaas oo maado aad iska fudud, ardoo dhan ay wada galeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan maaragtay meel fiican gaarno.
Waxaa mahad ballaaran iskale Ilaahi subxaana wa tacaala. Maanta oo ay tahay taariikhdu 21-kii bisha Janawari 2014-ka, waxaa noo bilaabmay imtixaankii semesterka Jaamacadda Muqdisho oo maanta bilaabmay.
Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.